Xildhibaano ka mid ah Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Guddoomiyaha Gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makraan kormeer waxa ay ku tageen deegaanka Aqabduco oo dhowaan laga saaray khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab, waxaana halkaas ku soo dhaweeyay qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda soo dhaweyn ah oo loo sameeyay mas'uuliyiintan ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Jowhar Jibriil Xaraare.
Maadoo idinka gaartaan lanna sharafka iyo wanaagga aad muujiseen, waxaan idin leeyahay waa idinkaaga mahad celihaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, waa idinkaaga mahad celihaa. Waa hubaa niman dhallinyaraha oo aqoon-yahanaa oo xildhibaanno qaran oo Cadala ka soo dhaqaaqay ee intaasoo juhdiya bixiyey, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad mahadoo idinka gaartaan lena, waan ka mahad celiyaynaa juhdiga aad bixiseen meel walbo.
Guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada iyo haddii Alla kuroon yahay waxay goob u yihiin guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanka beesha. Ununkana odayaal kooriyaannahay. Wuxuu yidhi dan sheeg dhammaad leedihiin mase dumarka soo dayaan lahayn. Waxa laydiin sheegaayo waxaa waayey dantiinna ka shaqaysta.
Ka timiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ka soo martay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, mas'uulka uu nooga yahay ama uu nagu matalo xildhibaanka federaalka, Xildhibaan Yuusuf Ibrahim Arfax, ugu dambayn nagu guubaabiyey inaan halkaan idan urur iyo guuto iyo midna ayna deganin AMISOM, inuu taga is-abaabula in yidhaa aan qaadanno Shabaabna aan iska dhaqaajino.
Xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kormeerka ku tagay tuulada Aqabduco waxay bogaadin u direen dadka deegaanka iska dulqaaday maleeshiyada khawaariijta ah.
Inaan idinku dhiirigeliyo, idinkuna hambaliyeeyo sida sharafta leh ee qoryihiina u soo qaadateen, sida sharafta leh oo maaragtay qoryihiina aad u soo qaadateen, maaragtay aad iskaga erideen nimankii khawaariijta Al-Shabaab, oo aad maanta xor aad tihiin oo macnaha nabad iyo maaragtay wanaag aad halkan ku joogtaan. Haddaan dowladdii nahayna aan maanta idinkugu nimid casuumaaddii iyo sida wanaagsan oo maaragtay gacanta furan oo nagu soo dhoweyseen. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in aad maaragtay meeshaan aan laydinku cidlayn doonin, rasaas iyo daawo iyo adeeg bulsho iyo isbitaal iyo iskuul, wax allaal waxaa dowladda ka rabtaanna Ilaahay idinkiisana waa idin soo gaari doonaa, waana heli doontaan. Markaad deegaanadiinaad maaragtay soo xirtaanna, Ilaahay idinkiisa waxaan rajeynaa deegaanada kale oo ayagana ay nimanka ku harsan yihiinna inaad taakuleen ama garab inaad u noqotaan, oo aad guud ahaan Soomaaliya iyo guud ahaan reer Hirshabeelle nimankan cadowgahona haysto in la iska saaro inaan iskugu wada gurman doono.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogno Aqab Duco oo mar dhow laga saaray kooxaha khawaariijta ee argixisada, ayna ka saareen dadka deegaanka, oo sida uu sheegay ninka odaga ahaa, waxaa la yidhi dowladda federaalka ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha ciidamada ayaa ku dhawaaqay in dadka shacabka ahu ay iska dhaqaajiyaan iskalana diriraan kooxaha khawaariijta ah. Waxaan aad ugu faraxsannahay in dadkaanu, iyadoo la og yahay meeshaan hadda la joogo iyo dadka qaar ay dalbanayaan ciidamada kumaadooska iyo guutooyinka iyo ururada, iyagoon cidna gacan ka helin iska saareen kooxihii argixisada. Farxad gaar ahay noo tahay annagoo xildhibaanadii heer federaal ah oo noor kacaayo xildhibaankii deegaankan. Deegaankan waa wada matelnaa, xildhibaankiina waa idiin wadnaa, waana ku faraxsannahay sidaad u soo dhoweyseen.
Cadowgaas taariikh ahaan waa fog yahay, ilaa xilligii oo khulafaa uraashidiin uu soo jiray oo qaarkood dilay cadowgaasi. Dadkuu dilay cadowgaasi Cali bin Abi Taalib baa ka mid ahay. Sayidina Cali ayay dileen. Wax ka sukeeya dhaafaaya miyaa jira? Wax ka sukeeya dhaafaayana ma jiraan cadowgaas isaga ah. Cadowgaas marka kitaabadana noogu yaalla, nebigana uu ammaanay cid kasta oo la diriirta oo disha inay wanaag iyo janno leedahay. Rasuulka wuxuu yidhi: duubaa liman qatalahum ow qataluuh. Waxaa liibaanay qofka dila ama ay dilaan.
Maanta waad ii jeediin anoo tuuta lahaan ka soo muuqan jiray maalmahan meediyaha. Maanta waad ii jeediin anigoo dhar isboortiga wataan ka soo muuqdaa. Waa guul Ilaahay keenay, sababtoo ee deegaan doorashooyinka aan ka soo jeedo caawa hal aanan jiifan karinoo khawaariijta joogta ma jiro. Ilaahana iskale mahaddaas iyo dadaal uun la sameeyey. Baahida aad qabtiin dhan kastay tahay in anigoo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya midda isteedka intaba in insha Allahu aan ku dadaali doonno si wax walbood u baahan tihiin aan koo iskaashanayna, aniguna aan idiin ahay afhayeen, in aan idinka caawina ayaan ku dadaali doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan idiin sheegayaa caawa wixii ka dambeeye lama dowlad dalka kama jirto. Wixii ka jira qor haysta waa Shabaab iyo dowladda. Caawa wixii ka dambeeye qoriga guri ku jira ee leesleeyahay Shabaabaa ku dilaaya hadhow amba Shabaabaa ku dhaafay, horta cid Shabaab ku dhaafaya hadda kabacdi idinka mid maaha. Cid walba gabar ha noqoto, odo ha noqoto, wiil ha noqoto, mid qorisida ha noqoto, cadowgiinna wada waaya khawaariijtu.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makraan ayaa isna dhankiisa ka hadlay kormeerka ay ku tageen Aqabduco.
Waxaan rabnaa Shabaab kuma jiro hadda deegaankan aad idinku ku nooshihiin, laakiin waxaa la rabaa waxa ku jira inaad maaragtay ma taqaanin jaanduug beer waa fali jirteen, beeraa leedihiin. Jaanduug ma taqaanin? Haddaad sii jeesatay galabta soo bixi maayo. Kuwaasoo kalaa la rabaa inaad kawisiin shooka inta qaadatiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.